Xerka hadhige, xigmad sugahan lehiyo, xigmad sugahan lehiyo, xogtan iga qabsada.
Xil qofkii loo hayo aan xaqiisa helin inuu kula xisaabtamo xeerkaa dhigiyo, xigmad suugaan leh iyo xogtan iga qabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilhantiin sharaf ikraam, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Dhammaan bahda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladaada inaga daawanaysaan ama inagu xiran tihiin, mahadsanidin sida qiimaha iyo qadarinta ku dhahantahay ay ugu xiran tihiin mar walba inoona dhiirigelisaan. Muuqaalka share dhe fadlan, asxaabtaada u share garee, qaybta commentigana inoogu reeb aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka. Waxaan dhexda ka jiraa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka. Innaga oo dhexda kaga jirno barnaamijkeenii falanqaynta dhaantooyinka, waxaan kusoo qabanay dhaantadii ay soo wada codsanayeen asxaabta ee ahayd qeybtii saddexaad ee silsiladii Xaldoon. Waxaana ku luuqeynayaa abwaankii iska lahaa qaabeynta ama laxanka silsiladda, Abwaan Bishaar Wadani. Isaga ayaa erayada, codka iyo laxankaba iskale. Muusigo Cabdiir Abib, soo saaristii Muraad Production, falanqeeyo tabiye daawade Caasho ama Cabdullaahi Faarax ama Farxiyo. Aad iyo aad. Marka sidaasi ayay ku bilaabatay. Xil qofkii loo hayo, xil qofkii loo hayo aan xaqiisa helin inuu kula xisaabtamo xeerkaa dhigi, xigmad suugaan leeyo, xogtan iga qabsada. Wax weynba ma ahaba, hawsha waa laisku soo intaasun. Marka waxaan ka fahmaynaa Bishaar Wadani inuu taageerayo shacabka oo uu kasoo horjeedo wasiirada iyo xildhibaanada shaatiga beenta u xidhay baabi'inta bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu u jawaabayaa oo ridinayaa Liibaan Wadani, Liibaan Bile aan idhaahno, Liibaan Wadani maaha, Liibaan Bile ayuu u jawaabayaa. Oo markaa iyadaa uu leeyahay, niyahow, xil qofkii loo hayo inuu la xisaabtamo qofka kale, dee xeerkaa dhigi waxweyn maaha ee hanoo bumbuuninin, bal xigmad suugaan leh iyo xogtan iga qabsada. Markaan aragno xigmadda iyo xogta uu Bishaar inoo sido, kolaba waa abwaan, waa ka malaysanaynaa.
Xanaf male murtidaan idihin xardhiye, saddex xaalon halkeediiba weli la helin oo xaqiiqan dadkay, oo xaqiiqahan dadkayga xasuusinayaha.
Xanaf male murtida aan idin xardhiya, saddex xaalo oon xalkoodii la helin baan dadkayga xusuusinayaa. Murtida soo socota waa taas. Marka murtidu uu Bishaar inoo siday waa saddexdaa xaalo oon xalkooda la helin. Bishaar inoo wad.
Xilli walba kuwani la xasuuqay iyo kuwa tahriib xalmogoode makafaha xidhxidho, ma xisaabteen intay, ma xisaabteen intay hayso heer nolol xumo.
Xilli wali kuwa la xasuuqaya iyo kuwa tahriibka xal mooday ee magafaha xirxiray, ma xisaabteen, ma xisaabteen intay hayso heer nolol xumo. Saddexdaa waa saddexdaas, saddexdaas oon xal loo helin, xaaraan iyo abadan iyo nijaas bay ka tahay in Soomaaliya ay wax noqoto. Waa saddexa abwaanka sheegay. Waa magafahan oo dee dhallinyaradan iyo da'yartan waxa ku sababay la isweydiiyo iyo tahriibtii dhulka laga cararayo waxa ku sababay su-aasheeda ama ajandaheeda ama dhibeedkeeda la keeno. Dadkan la iska biraynayo, la qalaya habeeni maalin, ay dowladdiina dhinac ka cunayso, shacabkina dhinac ka cunayo, in ayadan la isweydiiyo debate, dowladdiina dhinac ay ka jarayso, ka cunayso, dee xagjiriintiina ay sidoo kale dhinac ka biraynayaana meel roon aan lahayn, meel roon aan lahayn. Maalin adoo mid shaati dowladeed xiran adoo la socdo hadday ku arkaan nimankaa way ku beegsanayaan. Kanna sidoo kale adoo xagga taagan ama la socdo hadday ku arkaan way ku beegsanayaan, ama ku hoos noolba. Meel naar meel qabow ma leh, naar meel qabow ma leh. Taasi oo marka ayadana la isweydiininna ayadana waxba ma hagaagayaan. Soo loo maaha. Waa midda saddexaade, heerka nolol xumo ee muxuu ahaayey kumanaanka kun ay ku nool yihiin carruurta yararka, rajooyinka hooyooyinkooda la laayay, aabbayaalkood la afduubay, dhan dowlad iyo dhan muxuu ahaayey xag jirba la baduuqay, la xasuuqay, oo iyadana aan la isweydiinin, ayadana ha sugin wax raja ah haba yaraatee. Aad iyo aad.
Bulshadani xamaali ma haysato, xag kastaba gayga xanimad baa jirto, dalkan kalaha xayiran, dalkan kalaha xayiran ba xumaantana baday.
Bulshadeennii xamaali ma haysato, xag kastaba dalkii xanibaad baa jirto, dalkan kala xayiran ama dadkan kala xayiran yaa Baa xumaantaana baday. Bulshadii xamaali ma haysata. Yacni micnaheedu waxa weeyaan qof u daneeyo oo dantoodii ka shaqeeyo oo ama madax ah ama muxuu ahay mid kaleba ah oo dantoodii maanta u duub xidhay ma laha. Lugooyay ku sugan tahay. Xag kastaba xanibaad baa jirta. Waa run, meesha hadda aan sheegayo weeye oo dhinac roon ma laha. Xagga nimanka ay jiraan shacabka joogo nag baa laga dhigaa, duqayn iska toogo, wuu la socday, waa lagu arkay meelay joogaan. Haddii dadkiibay dhulkay haystaan maxaa lagu samayn? Waddanka ay haystaan ay joogaan dadka joogana iyagay la madhab yihiin, hala garaaca weeye un micnihi. Nag bay iyagana halkaa ku baxeen shacabkii. Dhanka kalena kuwana naxariis agtooda ma taala, iyaguna waxaa weeyaan waa bahalle, iyaguna waxay leeyihiin nimankana ku hoos nool yihiin, hala laayo, hala garaaco. Labada meeloodba meel roon ma laha oo waa xanibaad baa jirta. Xanibaadda marka abwaanku sheegayo waa xanibaaddaas. Xanibaad baa dhan walbaba jirta. Dalkan kale xayiran baa xumaantaana baday. Micnihii dhankaasna way ka noqon kartaayoo dee dhanna nimankay u xayiran tahay, dhanna dowladdii way u xayiran tahay. Labadii meeloodna shacabka birtaa laga aslayaa. Taasna way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa maamul walba oo qabiil ku dhisan calanna samaystay, dowladna samaysatay. Kala xayiraadana saa way noqon kartaa.
Xildhibaanadiiba haddii qarkood la xaman oy xidhiidh hoose yeesheen, xaggee loo cirsani? Xujo weeye Soma, xujo weeye Soomaaliya gormay xasili?
Xildhibaanadiiba haddii qaar la xaman ay xiriir hoose yeesheen, xaggee loo ciirsani? Waa su'aale. Soomaaliya goormay xasili? Dee ma xasil baaba jiraba? Bashaar Wadaniyow, adaaba sheegaye, ma xasil baa jiraba? Xildhibaanadii baa nimankii xagjirinta la shaqeeya, iyagaa u fududeynaya qaraxa inay fuliyaan, iyagaa u fududeynaya waddada u sahlanaya shacabka ay ku xasuuqi karaan, iyagaa u fududeynaya noloshooda, iyagaa iyo waddanka ku joogaanba. Xildhibaano iyaga matalaya iyo wasiiraa ugu jiro dowladda. Waa wax la ogyahay oo caalamka dhan ogyahay weeyaan. Waa wax caalamka dhan ogyahay oo Ilaahay cid uu ku cadaabaya taasi aan jirin. Way wada shaqeeyaan siyaasiyiinta nimankaas, way wada shaqeeyaan. Ya siyaasiyiinta iyo nimankaasi way wada shaqeeyaan. Siyaasi walbana ciidamada ka amar qaata ama cadaqaato walba ciidamada ka amar qaatana wuxuu amrayaa maalinkii qarax ama mishin la filin rabo inay waddada baraxaan oo ay banneeyaan. Marka siyaasiyiintiiba dee saa yihiin oo xildhibaanadii, yacni muxuu ahaaye, beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ama Soomaali ummaddeeda matalayayba ay saa yihiin, xagee loo cirsan? Dee meel loo cirsan ma leh. Tahriibka unbaa la door bidi ama inta laga dhammaanayo murug laga baxaya, halkan baa la joogay ka qarna ka qarni. Aad iyo aad.
Xaalufiyo abaar, xarbi iyo colad xadbaahan lahayn baan la xurtaysano, ummadii xaaqantay, ummadii xaaqantay, xakiimow noo gargaar.
Xaluf iyo abaar, xarbi iyo dagaal xadba aan lahayn baan la xuutaysanno, ummaddii xaaqantay, xaakimow noo gargaar. Waa run. Ilaahi un ducadiisa un Ilaahayo wixii naga soo haro un meel sangee oo bal mustaqbalka wax un sidan dhaama ugu bedel mooyaane, wax kaloo la qaban ma leh. Wax kale oo la qaban karo ama la qabanayo ma jira haba yaraatee. Marka shacabka waxaa la gudboonun inay Ilaahay bariga badiyaan, Ilaahay uu sidan si dhaanta. Aad bay u rajaxun yihiin dhalinyarada mustaqbalka soo socda, waxa kusoo aadan iyo meeshay ku noolaan lahaayeen iyo sida ay noqon doonto Soomaaliya. Marka rajaxumadaas waa siyaasiyiinta ka dambeeya, waa program. Rajaxumadaasaa loogu talagalay dhulka iyo qalalaasahaas iyo beentaas waa wax loogu talagalay dee si qalalaasaha uu u taagnaado oo waddanka muxuu ahaay uu u noqdo waddan meel walba, yani muxuu ahaaye, gurmad looga keeno oo la dhex taagnaado oo la kala celiyo oo la dhaho Soomaaliya seefaf isku hayso, la kala celiyo, la kala hayaa. Waa anoo la yiri maanta biyo saad wax ku noqoto projectiga intaa dhan ee madax bini aadan ka weynna qaado, waddankana qalalaasahaas ha ku joogo, adiguna mushaarkaada qaado, noloshaada saa u baraxo, gaariyaasha ugu qaalisan iyo guryaha ugu qaalisan deg, wiilashaada iyo carruurtaada iyo xaasaskaaga dalka dibaddiisa keenso iyo meeshaan inagu joognay nabadda ee keenso. Adigu keligaa waddanka tag, 1000 ciidan ah keligaa ha ku ilaaliso oo afarta gees ha kaa taagnaato, amarkaaga ha qaadato, intaasoo balaayiin oo doolar oo lacaga qaado. Waddankana dee maalinkii hawl laga fushan rabo ama qarax la riri rabo ama mishan u dhici rabana, Dee inoo barax waddada oo nimanka u fududee. Marka waa un kadaalika kadaalika, sidaas weeyaan, wax ka bedelan oo meesha yaalla xaaraani bakti ka tahay. Marka waxaad isweydiinaysaa siyaasiga maalinba mid qabiilkiina eebaad caagga u tumi ood u alalaasi oo daba socotaa ood leedahay wiil baa inoo soo baxay haliyey. Maxaa haliyey? Macaadaqaatinimadu haliyey ku yihi iimaanka lidanka qaad.
Imisa xiiqsanaho xaglihiyo luga ay xabadihii jarto xubnahoodii gooyeen oo xanahana raba, oo xanahana raba iyo xarun daryeel.
Imisaa xiiqsanoo xaglaha iyo lugaha ay xabadaysato xubnahoodii gurmeen oo xanaano raba iyo xarun daryeel. Balaayiin ba ma'da xitaa way dhaaftay, waa ba bay maraysaa ba. Sababtoo ah waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa laisku haystaa inay tahay 15 milyan ilaa 22 milyan inta udhexaysa tiradeeda, intaas inay tahay populationka Soomaaliya oo dhan, gobollada iyo waxaas marka laisku duduuba inay tahay 15 milyan ilaa iyo 22 milyan ayaa laisku haystaa. 22-da milyan iyo 15-ka milyan ee la isku haysto dalka ma wada joogaan, haddana dalka baaqi kuma wada aha. Marka haddii laga soo bilaabo xilligii xasuuqan iyo iscunkan iyo dhibaatadan ee bilaabatay, 15-kii ka 15-ka milyan 15-koodii baa maqan. 15 milyan wax ka badan way maqan yihiin. Halkii sano baa waxaa gacan bila aadan u dhimataa markii la xisaabo 5,000 6,000 oo qof ayaa u dhimata Soomaaliya gudaheeda, goboladeeda, xagjiriinta xaggooda, kuwa qaraxa muxuu ahay qaraxa iyo ku halaagay, kuwa muxuu ahaayey isbaaraha caadaqaatayaasha ee iska garaaca shacabka ee xasuuqa ee tobanaanka iska dilaya maalinkii dhan walba. Marka sanadkii haddii 6,000 ama 5,000 ay dhimato, milyankii waa laga baxay. Ma milyan baa jiraba? Ma milyan baa jira? Marka wax ku darsamaya oo additional ama laha, waa minus. Haddii maanta la dhaho waxaa weeyaan bala markay laba ku darsanto, 2,000 oo kale markay sanadka ku darsanto Soomaalida, sanadkaa waxaa laga jaraa 3,000 oo qofaa laga jaraa wax la eg. Marka waa plus two minus three, faa'iido male marka.
Imisaha ku xeel dheer aqoonta oo markii ay xaadiraan xafiisyada shaqada, midaan xaraf aqoon, midaan xaraf aqoon xigto lagu qorahaa.
Imisaa ku xeel dheer aqoonta oo markay xaadiraan xafiisyada shaqada, markay xaadiraan xafiisyada shaqada, midaan xaraf aqoon, midaan xarafba aqoon oon ba iyo ta'ba aqoon xigta lagu qoraa. Aqoon-yahan baanahay, PhD baan wataa. Aqoontaada waxba kuma goyso adeer. Nin qabiil ka dhashay ma tahay? Halim talati wa taquulu halmin masiidina, oo dhuuntu halkaa la eg tahay oo afku halkaa la egya oo laga cabsado dowladda qeyb libaax ku leh, nin ka dhashay ma tahay? Haddaadan ahayn waxba kuuma hayna, iska soco walaal. Haddaad tahayse marxaba, waa lagaa cabsanayaa inaa qalalaaso kiciso, ummadda aad dowladda kasoo horjeediso, wax fashiliso baa lagaa cabsanayaa. Ama ma ahee inaad aqoontaada wax ku maamushaa la diidan yahay. Aqoontaada inaad wax ku maamusho. Fiiri, haddii laba nin la isku kaa garab dhigo oo lagu yidhaahdo ninkani intaas oo kambani ama intaasoo hay-adood ama intaasoo dowladood buu usoo shaqeeyey, intaasoo dal buu soo maray, haddii lagu yidhaahdo, iyo haddii lagu yidhaahdo wiilkani waa wiil shalay suu geela uga imaaday oo magaalada joogo oo dhaqamadan aan aqoono, waxaan aan aqoono, wixii qaba aad tirahdo toos buu u aadi. Yacni caqli ahaan adig wax qabasho dal iyo wax kama hadlayno, laakiin adi caqli ahaan marka adu yacni rabtid qof aad maamulatid baan ka hadlayaa, oo adigoo carbisatid oo adigoo tababaratid oo adigo aad rabtid inaad ku shaqaysato, ma qof aqoon le baa kaa yeelaya? Masaar dabada lahayaa tahay ama gudin dabada lahayee waxaan kuu dira samee, qof aqoon le maa yeelaya oo adduunka la socda oo waaqica la socda oo akhristay maa yeelaya? Maya, ma yeelaya. Wixii aqoontiisaas uu ku meel marin karo ku meel marini, wuxuu ku darsanayaa hala yaroo aqli iyo talaha, kadibna sidaasuu dalka meel ku gaarayaa ama aqoontaas. Laakiin lagu doortay waa qabiil fulaan, waa qabiil fulaan.
Intaasoo xibin buu ku leeyahay xildhibaanada iyo muxuu ahaaye wasiirada iyo deegaankaba. Marka sidaas darteed wuxuu noqon karaa qofkaasi waa qof laf weyn buu kasoo jeedaa. Laakiin haddii la yidhahdo ninkan aqoon buu leeyahay, dalka iyo dadkaba waxbuu ka bedeli, haddii la dhaho, haddee wixii ay waddamada shisheeye ay fiirsanayeen soo dhexda kama bixin, oo waxay u joogeen iyo programka kama soo xirmin, oo Soomaaliya aan kala xalinayna argagixisa iyo muxuu ahaye dhib bay ku jirtaay oon dhex taagannahay soo kamaysan bixin. Maxaa dana marka oo naclaa shaydaan ku yaallo? Aad iyo aad bay inoo taabanaysaa xaqiiqada jirta eenan ka indhasaaban karin. Adiga aragtidaadi waxay kula tahay qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.